بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به، ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 36aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58 oo ka mid ah Suuratu Annisaa, wuxuuna ku egayaa aayadda 73 oo isla Suuratu Nisaa, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: ina Allaha ya'murukum, in Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinkii ilaa ahlihaa ciddii ehelka u ahayd oo iska lahayd. Waidaa xakamtum haddaad xukumaysaanna bayna annaasi dadka dhexdooda an taxkumuu buu idin amrayaa inaad ku xukuntaan bilcadli cadaalad. Ina Allaha Ilaahay nicimmaa ay nicma maa mid baa nicmo lahaaday yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Ina Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday samiican maqal badane, basiiran markaa arag badan buu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala waa inala khitaabayaa. Aayaddan waa aayad macnaa ummahaat aayaat alkitaab ay ka mid tahay. Imaamu Shawkani sida oranayo, macnaa aayaadka axkaam xoog badan ay soo hoosgelayaan ama tiro badan ayay aayaddani ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa ammaanada in la guto. Mufasiriintu sabab bay sheegaan ay ku soo degtay inay jirtay. Sababtaasi waxay ahayd, haddii aan dul marro, riwaayaad badan bay mufasiriintu ay warinayaan sababaha, laakiin qaybta waa daciifinayaan. Riwaayada saxiixa say u dhigan tahay haddaan isku dayno aan dul marro, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markii uu furtay magaalada Maka, markaas mushrikiintii ka talinaysay nebigu uu kala wareegay, nebigu Kacbada ayuu aaday. Kacbada hadduu aaday, wuxuu u yeertay furihii ninka hayn jiray Cuthmaan Abi Dalxa, Cusmaan ibn Abi Dalxa, kaasoo ahaa macnaha ninkii furaha hayn jiray Kacbada. Nebigu marka wuu galay, wuu dawaafay 7 jeer. Horta beytku dawaafay nebigu sal ly slam 7 jeer.
Isaga oo Xajar Aswadkana ushii uu sitay ku ishaaraya. Kadib markaasuu furaha u yeertay ninkii Cuthmaan ibnu Abi Dalxa oo furahayay nebiga. Markaa waa loo furay Kacbadii, wuu galay. Markuu galay nebigu sala Allah alay wasalam, iyana wuu fiiriyey waxyaabihii ku oloola ay dhigteen, maaragtayay wax ka mida buu ku arkay. Kadib nebigu xaggii albaabkuu soo aaday iyadoo dadkii laga celcelinayo. Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ayaa markaas nebigu wuu fariistay. Markaa xagga albaabka soo aaday, dadkii la celcelinay arkay, nebigu wuu fariistay. Markuu fariistay marka Cali oo meesha kula jiray baa la hadla, wuxuu yidhi: "Nebi Allow," furihiina gacantu ku haya nebigu sal ly slam, "xijaabada iyo siqaayada isugu kaayadar." Macnaha beytka iyo khidmadiisa lafaha Qoreysheed midiba shaqay lahayd. Marka siqaayada waxaa lahaa macnaa reer Cabdimudalib oo maaragtay lafti Cali iyo nebiga kasoo jeedanaha baa iska lahaa. Xijaabada oo ah furaha la furayo, macnaha shaqada ugu sharafta badan Kacbadana, waxaa iska lahaa ninkan Cuthmaan ibn Abi Dalxa iyo lafti uu kasoo jeedo. Marka Cali baa yidhi: "Isugu kaayadar." Marka markuu sidaa yidhi ayuu nebiguna furihii gacanta ku hayo ayuu yidhi: "Cismaan meeyey?" Waa loo yeeray. Kadib markaa furihiisii buu nebigu u dhiibay oo wuxuu ku yidhi: "Hada yowmu lwafaa," waa maalintii ballan oofintee, furahagii qabso, saasuu ku yidhi. Riwaayad kale waxay leeyahay marka nebiga markuu saa Cali ku yidhi ayaa uusanna u jawaabin ayaa nebiga waxii ku soo degay oo aayadan baa kusoo degtay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Sidaasna waa la wariyey. Marka si kasta ahaatee ammaanada in la oofiya Ilaahay subxaana wa taala amraya. Ammaanadu ha noqoto cibaadaadka dusha la inaga saaray, waa ammaano. Ina caradna alamaanaata cala asamaawaati walardi waa ammaano Ilaahay subxana wa taala ugu ammaansaday. Waajibaadkan iyo maaragtay waxa Ilaahay dusha inaga saaray ee cibaadaadkaahi waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ammaansaday. Marka qofku Ilaahay ammaanada inuu guto ayaa la rabaa. Tii dadka dhexdooda ahayd sidoo kaleeto, khaasatan dadka umarada oo wax loo dhiibay, waxaas ha yaraado ama ha weynaadee, waa wax Ilaahay maalinta qiyaame uu weydiinayo, waana ammaano. Madaxdu, kan madaxweynaha ama ka hooseeya ama wasiirka ama maaragtay ummadda dhan madaxda u ah iyo inta ka hooseysa, qof kasta wixii lagu ammaansaday inuu guto Ilaahay subxana wa tacala saasuu in amraya. Wuxuu kaloo in amrayaa xukun haddii uu yimaado in dadka lagu xukumo cadaalad. Cadaaladduna waxay ku jirtaa waa Ilaahay kitaabkiisa ee qofka in lagu xukumo, haddii laga waayo sunnaha nebiga sala Allahu caleyh wasalam in lagu xukumo. Hada huwa alcadl. Marka iyana mar labaad xukaamtii baa si gaara loola hadlaya, ama qudaad ha noqdeen ama maaragtay dad ru'asaa oo madaxa ha noqdeene, iyana si gaara baa loola hadlaya. Ayaddu marka ay qusaysaa, haddaad wax xukumaysaan dadkii madaxda ahaayo, cadaalada wax ku xukuma oo Alle iyo kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala Allahu alay wasalam haddii aad wax xukumaysaan kuwa ku xukuma. Wax kaleeto oo daaquuda oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii aan waafaqsanayn in aad wax ku xukuntaan lama ogola. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaana samiican basiiran, waa idin maqlayaa biaqwaalikum, waa basiira, waa idin arkaya biafcaalikum, wixii aad samaynaysaan oo ficilana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin jeedaa weeye. In Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, ammaanooyinkii, ilaa ahlihaa, ciddii ehelka u ahayd inaad u gudataan, oo wixii lagu ammaansaday oo hanti iyo xoola ahayd iyana waa ku jirtaa inaadan khayaamin. Maxaa yeelay dee waxa weeye khayaano in la sameeya waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Qofku waa maxay? Ida tu'mina khaan baa ka mid ahayd sifaadka uu leeyahay qofka munaafiq ahi. Saddex bay ahaayeen ama riwaayaadka afar, taasaa ka mid ahayd. Haddii la aamino wuu khiyaamaa. Marka ammaanadii laguu dhiibtay haddii aad khayaanto, ogow, khisla min khisaali nifaaq, gobol ka mid ah gobollada munaafiqnimada ayaa qofkaa ku sugan. Marka inuu Ilaahay uga cabsado ayaa loo baahan yahay. Marka ammaanada ilaaliya. Waidaa xakamtum, haddaa xukumaysaanna, bayna naasi, dadka dhexdoodii, an taxkumu, inaa xukuntaan weeyaan, bilcadli, cadaalad. In Allaha Ilaahay nicmaa yacidukum, waxaa u nimco lahaaday mid ku idinku waaninayo. Nicma maa, nicmo minkeedii iyo maa baa laysku idqaamay. Maadaasi ma mawsuufa Oo nakira taama mise waa mawsuula, waa isku khilaafsan yihiin. Wamaa mise waa tamyiisba. Ibnu Maalik markuu muxuu yidhi? Wamaa mumayisun waqiila faacilu fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Alfiyada saasuu leeyahy. Maadaa tamyiis la waaye, waana faacilkiina waa la yidhi. Marka hadda faacil haddaynu ka macnayno, nicma maa ay nicim maa ay nicma maa, mid baa nimco lahaaday, yacidukum idinku waananayo, bihi kaas Alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahayna kaana wuxuu aaday saciiman maqal badane, basiiran arag badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, adiicu llaha Ilaahay adeeca waayo, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum ulil amrigiina kuwaana adeeca oo madaxdii. Fain tanaasactum haddaad doodaanna fii shayin wax, faruduuhu u celiya ila llaahi alle iyo warasuuli rasuulka, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame. Daalika kaas oo aad wixii isku khilaaftaan alle iyo rasuulka u celisaan baa khayrun khayr badan oo waaxsan wanaag badan, ta'wiilan cirib dambeedka dambe kaasaa idin fiicane. Allah subxaanahu wa tacaala haddana waa inoo nidaynaya dadka muminiinta ah, bisifati aliimaan buu ugu nidaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Salafkuna waxay odhan jireen haddaad laftigaa maqasho Ilaahay kitaabkiisa, fa asqi samcaka, dhegta raarici. Laba mid weeye: in wanaag lagu farayo oo ka qanimayso, in xumaan lagaa reebayo oo ka fogo oo ka dheerow. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina markaynu hadda aayadda ku jirto wanaag baan ina faraya. Adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca biitibaaci sharcihi, rasuulkiisa adeeca biawaamirihi, wuxuu idin amrayo iyo nawaahidood ka tagtaan ku adeeca weeyaan. Wakadalika ulul amri minkum, kuwa madaxda idin aan adeeca. Ulul amri minkum tafaasiir badan baa lagu fasiray, laakiin tafsiirka ugu saxsan, ugu xooga weyn, raajaxay waa madaxda weeye. Dadka madaxda ahe muslimiinta madaxda ee hoggaanka u ah in laga rabo marka inay adeecaan, ayna ku adeecayaan wixii Ilaahay raalli gelinaya. Amaa wixii macaasiya oo Ilaahay lagu caasinayo lagu adeeci maayo. Aayaddan laftigeeda mufasiriintu sabab bay u sheegaan. Fi saxiixayn waxaa ku soo aroortay nasalat fii Cabdillaahi ibni Xudaafa, iyadoon faahfaahsanayn riwaayadda soo aroortay. Saxaabigaas oo nebigu siriye u dhiibay bay ku soo degtay. Riwaayada intaasoo aan faahfaahsanayn Bukhaari Muslim bay ku taallaa. Riwaayo kaleeto marka faahfaahsan iyo san saxiixaynka ku taallaa jirta oo sidan ka faahfaahsan, laakiin magaca Cabdillahi ibni Xudaafa aan la sheegin. Marka culimadu waxay leeyihiin way isfasirayaan labada markaa riwaayo, tan magaca la sheegay iyo tan magaca la sheegin. Iyadana waxay ahayd, waxay riwaayadaas leedahay, nebigu nin saxaabta ka mid ah oo ansaari ah ayuu siriye u diray. Siriyadu macnaa waa sahan iyo maaragtay dee dagaal maha, laakiin gaalada in lasoo indhaindheeyo bal awooddooda iyo meelahay joogaan iyo waxaas. Hadduu siriyada u diriya sahankaas, raggii la socdayna wuxuu yidhi ninkan baa amiirin ah, adeeca. Way baxeen marka markii uun meel ay joogeen ayaa ninkii amiirka ahaa adeec carooday, wuu xanaaqay. Hadduu xanaaqay oo carooday, wuxuu yidhi: "Waryaara, soo nabiga idinma soo amrin inay adeecdaan?" Haa bay yidhaahdeen. Waayo, xaaba soo ururiya. Xaabadii bay soo ururiyeen. Dab ku shiduu yidhi. Waa ku shideen. Galuu yidhi, gala. Marka dabka waa isqabteen. Marka iyagii baa isqabteen. Marka qaybna waxay tihi dee nabiga in amray aan gallo. Qaybna war maya, nebiga markaynu rumaynaynay oo jaahilnimada ka nimi maxaynu ka soo cararay? Soo naar ma ahayn? See naarta u gallaa? Adigu dadku de isku caqli maahe. Marka way isqabteen, kala jooga. Marka intay murmayeen oo ay ishayeen, wargala iyo hagelinina ay ku hayeen, ayaa dabkii baktiyey. Dabkii wuu sexda, wuu baktiyey. Kadib nimankii waa soo laabteen. Nabigaa maqlay warkii loo sheegay sal slam. Nebigu wuxuu yidhi sal slam, marka haddii ay dabkaa geli lahaayeen ilaa qiyaami saaca kama baxeen, way ku jiri lahaayeen. Maxaa yeelay amiirka maxaa lagu adeecayaa? Wixii Ilaahay lagu raalli gelinayo. Laakiin naftaada dil iyo wixii la midka oo xaq aan ahayn oo macaasi ah amiirka lagu adeecmayo. Marka riwaayada kale saasay u faahfaahisay. Marka way isfasirayaan bay leeyihin culimmadu. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka Ilaahay rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxda idinana adeeca. Waxaa lagu adeecaya marka waa maxay? Saan sheegnay, waa wixii daaca. Amaa macsi iyo wax Ilaahay lagu caasinayo maya. Sidii soo rartay, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, iyadoo xadiisna way soo rartay. Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeeci maayo, macnaa waxaan ujeedaa madaxda lagu adeeci maayo wixii Ilaahay lagu caasinayo. Maxaa yeele qofkan madaxda iyo qofka iyo Ilaahay Alle subxaana wa tacaala ayaa mudan weeye. Alle marka wuxuu leeyahay, haddii aad doodaan shay ku doodaanna, faruduuhu ila Allahi warasuul. Waxaas aad ku doodeen ood ku muranteen fii shayin shay. Imaamu Shawkaani markuu sharxiga wuxuu leeyahay, lafdiga shay waa nakiro, wax adduun ku saabsan iyo wax aakhiro ku saabsan labadaba way soo gelayaan, laakiin waxaa la daba dhigay faruduuhu ila Allahi warasuul, oo loo jeedo Ilaahina kitaabka Qur-aanka u celiya, ee sunnahana rasuulkana sunnihiisa loo jeedo u celiya. Halkaa marka wixii diina, wixii adduunyaha soo gelimayaan buu leeyahayo, iyagu markaa kuma jiraan. Wixii diin ku saabsan ayaa markaa laga hadlayaa wey waaye, oo xukun sharciya u baahan. Wixii xukun sharciya u baahan kaasaa loo jeeda. Shardi baa la yidhi, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinta qiyaame wey. Marka qofku markuu xukumayo, tanaasucii iyo doodiina in Ilaahay kitaabkiisa loo celiyo iyo rasuulka sunnihiisa ayaa loo baahan yahay. Haddii uu qofku ka waayo ninka xaakimkaahi, haddii uu mujtahid yahay, masaa'ilkiina kitaabkii iyo sunnihii uu ka waayo, yajuus lijtihaad. Oo waa maxay ijtihaadka laftigiisu? Dee nas buu cuskanaya, ima alkitaab wa ima sunna, waa masaa'ilka kuwooda isu eg ayuu markaa ku ijtihaadayayo, tay masaladana u egtay ayuu waafajinaya wey, oo kaa lama diidano, sharciga waa la ogolyahay. Waayahay, Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, sidaas inaad yeeshaan oo wixii aad isku qabataan inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allah alay slam u celisaan, saasaa cirib dambeedkiina dambe markaa u wanaag badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, atiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibkaana adeeca, minkum, xaal idinka idinka mid yihiin, waa madaxdii. Rag waxay leeyihin maya, waxaa loo jeedaa waa culimmada. Tafsiirkana waa lagu fasiray labada markaa way jiraan iyo tafsiiro kaleba, dadka ul amriga ah ma culimada inay yihiin iyo madaxda, labada waa lagu fasiray. Fain tanaasactum, marka haddaad isku qabataan, fii shayin wax, faruduuhu u celiya, ila Allaahi, alle iyo warasuuli, rasuulka u celiya, in kuntum, haddii aatiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe. Daalika kaas oo waxaad isku qabataana inaad kitaabka iyo sunnaha u celisaan baa khayrun, khayr badan weeyaan, oo wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga cirib dambeedka dambe weeyaan. Alam tara ay alam ma aragtid miyaa, Nebi Allow, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganayay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey, wamaa midna ay rumeeyeen unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa weeyaan, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan addaaquuta shaydaan, waqad umiruu waxaana la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudka iyo shaydaanka, wayuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu idin baadiyeeyo dalaalan baadinimo baciidan oo fog. Waidaa qiila lahum markii lagu yidhahdo tacaalow u kaalaya ilaa maa ilaa xukmi maa mid xukunkii u kaalaya anzala Allahu alla soo dejiyey iyo waila rasuuli rasuulka u kaalaya, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina kuwa munaafiqiintahay yasuduuna inay jeensanayaan canka adiga xagaaga Nebi Allow suduudan jeesasho ay kaa jeesanayaan. Fakayfa ay fakayfa xaaluhum oo fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu see buu noqonayaa idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun balaayo bimaa bisababi maa shay sababtii ugu dhacdo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, uma jaa'uuka marka ay ku imanayaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi alle ay ku dhaaranayaan in aradna maba aanan doonin ilaa ixsaanan wanaag mooyaane iyo wa tawfiiqan iswaafajin. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa dadka munaafiqiinta ah iyo gaalaba iska dheh oo marra muujisanaya inay rumaysan yihiin diinta Ilaahay subxaana nebiga, marra ku gaaloobaya oo aan ogolan xukunkeedii. Sabab bay mufasiriintu aayaadkana u sheegaan. Sababta haddaan dul marra waxay ahayd, waxay yidhahdaan waxaa isqabtay laba nin. Ninna wuxuu ahaa nin muslim dusha ka sheeganaya laakiin munaafaqa oo reer Madiine ah oo nebiga dadkii rumaynta u sheegtay ka mid iyo nin yahuudiya. Qadiya isku qabteen. Hadday isqabteen oo ismari waayeen, waxay yidhahdeen cid baynu u gardhiibanaynaa. Waayo yahuudigii wuxuu yidhi Maxamed baan u gardhiibanaynaa, Maxamed ayaan u gardhiibanaynaa. Waayo ninkii islaamka sheeganaya munaafiqana wuxuu yidhi maya, Kacb ibnu Ashraf oo Yuhuudi ah ninkaasaan u gardhiibanaynaa, Maxamed u gardhiibani mayno. Wuu diiday. Marka qadiyadoodiiba aayaadkani kusoo degeen. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka.
Ma aragtid miyaa baa leeyahy Nebi Allow kuwii sheeganayay oo ninkii munaafiq ahaa ee islaamnimada dusha beenbeenta uga sheeganhayay ayaa xaalkiisii la fayday oo lagu ceebeynaya inuu maaragtay munaafiqu yahay la muujinaya. Meeshuu nebiga uga soo xukun tegi lahaa inuu yidhahdo Yuhuudi baan u xukun tegaya, ninkii yuhuudigana uu ku dhegay nebiga sal ly slam. Maxaa yeele yuhuudigu wuxuu ogaa Nebi Maxamed sal ly slam inuu cadaalad wax ku xukumanayo, uusan marra gara marayn sidii xaq ahayd. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, sow ma aragtid kuwa sheeganaya inay rumaysan yihiin wixii laguu soo dejiyey, wixii la soo dejiyey adiga hortaa inay rumaysan yihiin, haddana waxay doonayaan daaquudka inay u xukun tagaan, shaydaan iyo wixii la midka ahaa. Waxaana la amray inay ku gaaloobaan oo shaydaan iyo daaquud ayan u xukun tegine, Ilaahay diintiisa ay u xukun tagaan weeyaan. Oo rasuulkii baaba dhex joogahe, sidee bay cid kale u dooranayaan inay markaa u xukun tagaan? Waa dadaan markaa muslimiin ahayn weeye. Alle wuxuu yidhi shaydaanka ay u xukun tegayaan wuxuu doonayaa inuu idin dhumiyo oo idin baadiyeeyo, baadinimo markaa fog weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo oru kaalaya Ilaahay kitaabkiisa wixii uu ku soo dejiyey rasuulka ha laydinku xukumeeya oo aad ku kala baxdeena kaalaya, wuxuu Alle leeyahay ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan. Waxaad arkaysaa kuwii munaafiqiinta ahaa inay kaa jeensanayeen xukunkaaga Nebi Allow, ka jeensi maba rabaanba xukunka shaydaanka iyo daaquudka, iyo inay yidhahdaan nin yuhuudiya baan u xukun tegaynaa, kaasay ka dooranayaan. Alle wuxuu leeyahay marka hadday saas ay doorteen, sidee xaalkooda noqonaya markay ku dhacdo dhibaato ay soo gaarto? Dhibaatadaasna waxa sababa ay yihiin iyagu waxay falkaliyaan gacmahooda, waxay ay ku sameeyeen, wixii iyagu ay fuuleen oo dunuubtaha sababtii ayaa dhibaato ugu dhacday, oo xukunka Ilaahay kheyrkiisa inay u xukuntamaan ay doorteen ahayd. Kadib markaasay kuu imanayaan, waa dhaaranayaan. Oo maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan. Markaan u xukun tegayno maaragtaayey cid aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, wanaagun baan u jeednay, quluubteenna Ilaahay baa og, qalbiga Ilaahay daalacanaya, waxaasay odhanayaan. Haa, annaga qalbigeenna wax kale omaanaan jeedine, ixsaan, samafal iyo iswaafajin, dadkan murmayo ishaysta inay iswaafaqaan kaa un baan u jeednay. Macnaha waa wax beena oo ay iska samaysanayaane. Waxay saa u yeelayeen oo Ilaahay kitaabkiisa uga cararayaan waa nacayb ay u qabaan. Waxa kale ay u xukun tageenna waa jacayl ay u qabaan, oo iimaan baan qalbigooda ku jirinoo waa gaalo, ee islaamnimadana dusha uunbay ka muujisanayaane, dad markaa muslimiina maysan ah weeyaan. Alam tara, ma aragtid miyaa, ila aladiina kuwii yascumuuna sheeganayay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa wixii unsila la soo dejiyey ilayka adigoo qur-aanka ah, wamaa kitaabna ay rumeeyeen unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila daaquuti, shaydaan iyo daaquud. Adaaquut kula maa yucbadu min duuni illah, Ilaahay sogadii wax kastoo la caabudo ayay doonayaan inay xukun tagaan weeyaan. Waqad umiruu, haddana waxaana la amray ogow, an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudkaas. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yudilahum inuu dhumiyo kuwa dalaalan baadinimo baciidan marka oo fog weeyaan. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo tacaalow kaalay ilaa maa anzala allaahu, alla wuxuu uu soo dejiyey, iyo ila rasuuli, rasuulku wuxuu soo dejiyey, macna lagu soo dejiyey, ilaa maa anzala lahu ila rasuul waaye, ilaa maa wixii anzala lahu alla uu soo dejiyey iyo wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya markii lagu yidhaahdo waayahay. Ra'ayta oo dee Ilaahay kitaab wuxuu soo dejiyey kitaabka laydinku xukumo ama sunnihii nabiga laydinku xukumo, markii saa lagu yidhaahdo tacaalow u kaalay ilaa maa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey kitaabka in idinku xukumo, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya markii lagu yidhaahdo haydin xukumeeye, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina kuwii munaafiqiintaha yasuduuna inay jeesanayaan canka adiga Nebi Allow xaggaaga suduudan jeensasho ay jeesanayaan. Fakayfa ay fakayfa xaaluhum marka, ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee buu noqonaya marka idaa asaabatu markay aseebto musiibatun musiibo iyo dhibaato ay ku dhacdo, bimaa bisababi maa shay sababtii ugu dhacdo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu. Uma jaa'uuka, markaa way ku imanayaan haddaba kadib intaa ka bacdi, yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya bilaahi alle ay ku dhaaranayaan, in aradna maba aanan doonayn bay odhanayaan ilaa ixsaanan samafal mooyaane iyo wa tawfiiqan iswaafajin dadkan doonaya ee isqabsaday inaanu heshiisiino ay iswaafaqaan, taa un baanu doonaynaa maaragtaayay, wax kale ma aanan doonayn bay odhanayaan wey.
Alle marka muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeyaan yaclamu Allahu alle uu og yahay maa fii quluubihim qalbiyadooda waxa ku jira oo munaafiqnimada ah, ee fa acrid ka jeenso, canhum xaggooda ka jeenso, oo wacidhum nebi allow waani, oo waqul waxaad u tiraahdaa lahum iyaga fii anfusihim naftooda waxaad u tiraahdaa qowlan dheh. Waayahay, marka kuwii saas ahaayee ka meermeerayay oo ka warwareegayey xukunka nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay kitaabkiisa in lagu xukumo, alle wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay uu ogyahay waxa qalbiga kaga jira oo dhaartan ay dhaaranayaan oo ay leeyihiin ixsaan iyo tawfiiq dadkan inay iswaafaqaan baan u jeednay oo wanaag baan uga jeednay, beentood inay tahay alle uu ogyahay, beentood weeye. Ee waxay u aadeen nacayb ay necab yihiin diinta islaamka ay uga tageen, waxaa daaquudkana jacayl ay jecel yihiin bay u aadeen. Marka warkoodu been weeye. Alle wuxuu leeyahay yaclamu maa fii quluubihim. Saa markay tahay marka faarid canhum, waa dad qashin ah oo aan fiicnayne iskaga jeenso. Laakiin waa maxay? Tabliiq iyo xaqa gaarsiin baa lagaa rabaaye, wacidhum, nebi allow wacdi oo wacdi markaa xoog badan oo maaragtay u dhoweeyaan. Waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan, waxaan u tirahdaa naftooda dhexdooda hadal xeel dheer oo wacdi maaragtay naftooda saamayn ku leh u dheh. Adigu markaa dee qalbiga hanuunka inaad ugu riddo adiga laguma soo dirin, keliya waxaa laguu soo diray dadka inaad xaqa u caddayso. Marka adigu wadiifadaada iyo shaqadaada gudo, oo waa maxay? Nimankan wacdi, wacdi weliba qalbiga taabanaya oo xeel fog maaragtayay waxa ay ku jiraan baadilnimadiisa caddaynaya iyo xaqi inay ka leexdeen, intaa keliya lagaa rabaayo, intaa samay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yaclamu Allaahu Ilaahay uu ogyahay maa fii quluubihim qalbiyadooda waxa ku sugnaaday oo munaafiqnimo ah. Fa arid marka ka jeenso nebi allow canhum xaggooda, waxba kuma yeeri karaan, wax dhibaataa kuma geysan karaane iskaga jeenso. Laakiin wacidhum waani, waqul waxaad u tidhahdaa lahum iyaga fii anfusihim naftooda dhexdooda waxaad u tidhahdaa qowlan hadal u dheh, hadalkaasoo baliiqan xeel dheer, macnaa wacdi naftooda taabanaya oo maaragtay qalbigooda macnaa gelgelaya wacdigaa ku dhoweeyaan. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min rasuulin rasuul ma aanaan dirin ilaa liyudaaca, ilaa liajli an yudaaca, in la adeeco darteed baan u diray, biidni illaahi idan Ilaahay lagu adeeco. Walow annahum haddii iyagu marka id waqtigii dalamuu ay dulmiga sameeyeen, dalamuu ay dulmiyeen dheh, anfusahum nafafyaalkooda, jaa'uuka ay ku iman lahaayeen oo fastakfaru llaha Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, oo wastakfara dembidhaafu u dalbi lahaa lahum iyaga alrasuulu rasuulku, lawajaduu waxay heli lahaayeen allaha alle tawaaban xaalu yahay markaa mid ama lawajaduu llaha alle way heli lahaayeen tawaaban bay heli lahaayeen, mafcuul bihi ka dhig, tawaaban bay heli lahaayeen alle isagoo markaa toobad aqbalitaan badanoo raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Ama lawajadu llaha alle way ku ogaan lahaayeen tawaaban inuu yahay markaa mid toobad aqbalitaan badanoo raxiiman naxariis badan weeyaan. Waaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adiga horta rasuul maba aanan dirin ilaa maxaa loo dirayey? Ilaa liyudaaca biidni illaahi, liajli an yudaac, in la adeeco darteed oo lagu adeeco Ilaahay idankii oo diintii iyo kitaabkii uu la yimi in lagu adeeco oo dadku amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaataan, taa uun baa loo dirayey. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa kan ma ujeedaa khilaafaya rasuulka oo sharciga Ilaahay in laga xukumana ka didaya oo ka cararaya, markay naftooda dulmiyeen oo xumaanta ay sameeyeen, waa yahay hadday iman lahaayeen oo Ilaahay ay dembidhaaf weydiin lahaayeen, Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, macnaa intay toobad keenaan rasuulkuna markaa Ilaahay dembidhaaf uu u weydiiyo, sidaas haddii ay dhici lahayd Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen Alle subxaanahu wa tacala inuu yahay tawaab, mid toobad aqbalitaankiisu aad u tiro badan yahay, raxiimna uu yahay oo naxariis badan weeyaan, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ogaan lahaayeen. Marka Ilaahay marka toobadiisu mar walba waa furanta wey, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu alghafuuru raxiim wey. Ilaahay cid kasta dembi lagu dhaco dee shirkiga ugu weyn, qofka shirkiga inuu ka soo baxo tawxiid iyo daaca uu yimaadana Ilaahay waxa weeyaan wuu ka aqbalaya. Marka nimankan haddii ay Ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo dembi dhaaf weydiisan lahayn Ilaahay waa ka toobad aqbali lahaa. Laakiin waxay u egtay kuwo dhurdaraystayoo shaqaawadaa iyo markaa shaydaannimada inay ku dhintaan markaa lagu qoray. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min rasuulin rasuul ma aanaan dirin Ilaa liyudaaca, ilaa liajli an yudaaca, in la adeeco darteed uun baanu u diray, biidni illaahi, Ilaahay idankii lagu adeeco, lagu yeelo warkiisa, warka uu sheegayo. Marka walow annahum, haddii kuwaas, id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen, anfusahum nafafyaalkooda, jaa'uuka ay ku iman lahaayeen, oo fastakfaru llaha, Ilaahay ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, oo wastakfara dembidhaaf uu u dalbi lahaa lahum iyaga alrasuulu rasuulku, lawajadu llaha, alle waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban inuu yahay mid towbad aqbalkiisu uu badan yahay, waayo raxiiman naxariistiisuna marka ay badan tahay, saasay ku ogaan lahaayeen. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, waa yahay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun yimaadaan, waayo fii maa shay ay u xukun yimaadaan, shajara ay ku doodaan, isku qabtaan, baynahum dhexdooda weeyaan. Uma laa yajidu marka aysan helinin, fii anfusihim naftooda dhexdooda, xarajan wax culaysa, mimaa qadayta wixii aad xukunto, oo wayusallimu ayan hoggaansamin, tasliiman hoggaansan. Waayo aayaddaanna mufasiriintu sabab bay u sheegaan, inay sabab nusuul ay lahayd bay u sheegaayeen. Sababteedu waxay ahayd, waxaa laba beerood oo isku dhigan lahaa Zubayr ibnu Cawaam iyo nin Ansaari ah ayaa laba beerood lahaa oo isku dhigan, isku xiga. Marka labadaa beerood midna xagga biyuhu ka imanayeen bay xigtay, midna dee way kasoo hooseysay beerta. Marka Zubayr ayaa waxay xigtay docda biyuhu ka imanayaan, oo macnaha kanaalka biyaha ay ka cabayaan labada beerood, kanaalka waxaa xigtay beerta Zubayr ayaa xigtay. Marka maalinkii dambe ninkii beerta Ansaariga ee beertiisa hoosiisay baa nebiga u yimi isagoo dacwaah, Zubayr buuna ka dacwoonaya. Wuxuu leeyahy Zubayr, nebi Allow, biyahaanu wada cabnaa, biyi buu iga xanibanaya oo beertiisii maaragtay uu ku shubanaya. Marka arrinkaas baan rabaa de inaan dacwan kaaga. Nebigu marka Zubayr buu u yeeray sal alla alay slam, wuxuu yidhi, Zubayrow, biyaha cab, markaa dee intii dee beertaada ku filayd aad cabtana sii daa, ninkan walaalkaaya biyaha u sii daa. Ninkii xukunkii noocaasa marka buu ka xanaaqay, hadal buu yidhi markaas nebigana xoogay carageliyey, oo wuxuu yidhi, sidaa waxaad u xukuntay miyaa inay eedadaa dhashay? Oo Zubayr nebiga eedadii Safiya radi Allahu canha ayaa dhashay. Marka sidaa waxaa u xukumaysaa soo maaha, eedadaa baa dhashay soo maaha, buu ninkii yidhi. Nebiga marka wuu yara wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi Zubayru, riwaayada qaybtood, biyaha hayso ilaa biyuhu derbiga ay gaaraan, macnaha ilaa beertaadu meesha ugu sarraysa biyuhu gaaraan, haba soo deynba, haba soo deynba, saasuu ku yidhi. Marka aayaddan baa soo degtay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Saasay mufasiratu leeyihin. Waayo marka maxaynu ka qaadanaynaa marka waxa weeye oo ka fahmaynaa dee in lagu raali noqdo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo xukunka rasuulku inuu waajib yahay. Qofkuna markaa haddii uu ka meermeero ama uu diido xukunkii, inayba keeni karto qofku in ama gaalnimo ama munaafiqnimo ama markaa wax weyn oo dembi ah oo qofku markaa uu naar ku mutaysan karo inay sababi karto weeyaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dee iimaanba male, falaa warabbika laa yu'minuun, nafyi baa lagu sameeyey ilaa ay usoo xukun tagaan Ilahay kitaabkiisa oo raalli ku noqdaan weliba, oo naftooda wixii Ilaahay xukumay ama rasuulku uu xukumay wax culaysa naftooda ayan ka dareemin, ay raalli ku noqdaan. Si kasta ha kuula kharaaraado ee go'aanka Alle xaggiisa ka yimi anka rasuulka sal ly slam inaad qaadato oo qofka uu ku qanco ayaa waajiba. Haddii kale dee nafyu liimaan baa la sameeyey. Ilaahayna maxaa lagu tookiyay waliba dhaar, falaa yu'minuun, falaa warabbika laa yu'minuun. Ilaahay meelaha naftiisa ku dhaartay ka mid tahay Qur-aanka Ilahay kitaab toddoba meelood mise siddeed meelood, meelana markaa rasuulka uu amraya, meelna toos Ilaahay naftiisa ugu dhaaranayo. Meeshan baa ka mid ah. Xataa meelaha rasuulka markaa la amraya maahe, waa meelaha Ilahay naftiisa u dhaartay, falaa warabbika laa yu'minuun. Ilahay baa isagaa isku dhaaranaya, isagaa isku dhaaranaya. Ila Ilaahay naftiisana waa ku dhaartaa, makhluuqaadkiisana wixii uu doono ayuu Ilahay subxana wa taala ku dhaartaa. Marka Alle wuxuu leeyahay, Rabbi baan ku dhaartaye, oo laadu markaa waa maxay? Litawkiid weeye. Falaa warabbika iyo warabbika baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga soo xukun tagaan, fii maa shajara waxay isku qabtaan, baynahum dhexdooda weeyaan. Uma laa yajiduu marka aysan helin, fii anfusihim naftooda dhexdeeda, xarajan wax culays aysan ka helin, mimaa qadayta wixii aad xukuntay, oo yusallimu marka ay hoggaansamaan, tasliiman marka hoggaansa wey. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum, walow annaa haddii annagu katabna aanu ku waajibin lahayn.
Calayhim dushooda an iqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiinna, aw ikhrijuu baxa min diyaarikum guryihiinna, maa facaluuhu ma ayan sameeyeen ilaa qaliilun wax yar mooyaane oo minhum iyaga ka mid ah. Walow annahum marka iyagu haddii facaluu ay sameeyaan maa wixii yuucaduuna lagu waalinayay bihi waxaas ayaa lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashaddu taasaa darnaan lahayd tahbiitan sugitaanka xaqa ay ku sugnaadaan iyo dariiqa markaa toosan weeyaan. Idan la aataynaahum, idan markaa ay saa sameeyaan oo ku toosnaadaan wixii markaa lagu wacdinayay, la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunna agteenna waxaanu ka siinaynaa ajran abaal oo cadiiman marka aada u weyn, wala hadaynaahum waxaanuna ku hanuuninaynaa marka iyaga siraadan jid, jidka oo markaa mustaqiiman toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii lagu waajibin lahaa dadka islaaya oo toobadkiinkiina saa laga dhigi lahaa ama guryihiinna ka baxa ma lama sameeyeen. Mufasiriintu waxay sheegaan qolyo reer banu Israa'iilah iyo muslimiinta qayb ka mida ayaa hadal marka isufaana isku celceliyey xoogaa, oo yuhuud waxay yidhahdeen annaga heerka aanu gaaray in nafteenna aan dillo ayaa toobadkeena looga dhiga waana samaynay, idinku ka warrama. Markaasay muslimiintina annaguna sidoo kale waanu samayn lahayn haddii sidaana la amri lahaa. Marka aayaddan baa soo degtay bay leeyihiin, wallahu aclam. Alle wuxuu leeyahay haddii lagu waajibin lahaa sidii Yuhuudda inay naftooda dilaan ama guryahooda ay ka baxaan, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum, wax yar mooyaane dadka intooda kale oo badani ma ayan sameeyeen. Allese wuxuu leeyahay taa xagga u dhigo hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bih, ilaa dadka muslimiinta waxaa ku dhex jirtay in badan oo munaafiqiin oo isu ekaysiinaysa muslimiinta oo iimaanku uusan dhabka ahayn. Marka alle wuxuu leeyahay haddii ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxaan diinta ee la soo dejiyey wacyigan iyo waxyigan hadday ku camal fali lahaayeen iyadoo aanba la farin inay islaayaan ha joogtee, lakaana khayra lahum, saas baa markaa u khayr badnaan lahayd weeye xagga thawaabka oo ajar maaragtay tiro badan ayay ka heli lahaayeen weeyaan. Waayahay saasaana xagga inay ku sugnaadaan xaqa taasaa markaa darnaan badnaan lahaydoo de xaqii ayay markaa ku sugnaan lahaayeenoo dad markaa toosan ee dariiqii mustaqiimka ahay almuusil aljanna jannada geyn lahaa dad ku toosan bay noqon lahaayeen. Alle wuxuu yihi marka hadday saa sameeyaanna la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman weye, waxaa la siin lahaa ajar weyn, waa jannaa loo jeedaa. Ajarka weyn ee Ilaahay siinhayo ee u ballanqaadayo waa jannay heli lahaayeen weeyaan. Waxaana lagu hanuunin lahaa jidka mustaqiimka ee toosan oo Ilaahay subxana wa tacala dad hanuunsano dee janno gala baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigi lahaa weeyaan. Walow annaa haddii annagu katabna aanu waajibin lahayn calayhim dushooda ku waajibin lahayn an iqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiinna, aw ikhrijuu bixiya, aw ikhrijuu ka baxa dheh min diyaarikum guryihiinna, maa facaluuhu ma ayan sameeyeen ilaa qaliilun minhum in yar un mooyaane intooda kale ma sameeyeen. Marka walow annahum haddii iyagu facaluu ay samayn lahaayeen oo ku camal fali lahaayeen maa wixii yuucaduuna lagu waaninayo bihi waxaas ayaa lakaana khayran lahum, saasaa markaa u khayr badnaan lahayd weeyaan. Wa ashadu darnaan badnaan lahayd, ma saasaa darnaan badnaan lahayd tathbiitan xagga sugnaanta ay iimaankoodii ku sugnaadaan oo xaqi ay ku sugnaadaan, sidaasaa darnaan badnaan lahaydoo dad wanaagsan oo quman bay noqon lahaayeen. Alle wuxuu yihi marka waidan markaa markii ay ku camal falaan wixii lagu wacdin lahaa, la aataynaahum waxaanu siinayna marka aanu siin lahayn weeyaan min ladunna annaga agteenna ajran baan ka siin lahayn iyo abaal cadiiman oo markaa weyn, wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn markaa weeyaan siraadan jidkaasoo mustaqiiman toosan weeyaan. Waman qofkii marka yudic illaaha Ilaahay adeeca warasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkoodii buu ahaanayaa ancama allaahu alla u nimceeyey calayhim dushooda min annabiyiina xaalay ka ahaadeen iyo wasidiiqiina sidiiqiinta runlawayaashii kuwii ka run sheegay weeyaan, iyo washuhadaa'i shuhadadii, iyo wasaalixiina kuwii suusuubanaa. Waxasuna wuu wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaana xaggooda rafiiqan in lala rafiiqo oo lala saaxiibo kuwaasaa rafiiq wanaagsanaaday weeyaan. Se aayadatan mufasiriintu sabab bay u sheegaan. Sababtu waxay ahayd, haddaan dul marro, nebiga ayaa waxa u yimi Nin sala Allahu alay wasalam saxaabtiisa asxaabta ka mid ah. Marka wuxuu yidhi: Nebi Allow, markii aan guriga aan tago waan ku xasuustaa, markaan ku xasuustana ma joogi karo ilaa aan soo baxoho aan ku arko araggaaga, marka aan ku qabowsado. Waayahay, wuxuu yidhi haddana waxaan ka fekeraa inaad adna dhimanaysid, adna aan dhimanayo, labaadina marka aanu dhimanayno. Marka adigu markaad dhimato Ilaahay waa ku kor qaadayaa rafiiqi laclaa iyo dadkii ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa baa lagu macnaha xaggooda yaa lagu kor qaadaya aakhiro marka la soo bixiyo. Anigana haddii xataa jannada aan galo, marka dee maadaama aad xaggaa sare aad tagtay, anigu inaanan ku arkaynin ayaan ka baqaya oon ku arki waayo maalinka qiyaame, oo sidan adduunka aan u jeclahay markaan ku soo xasuusto, markaan ku imaado ku arko aan ku qaboobayo, aakhiro inaan waayo ayaan ka baqayaa. Saasuu yidhi bay mufasiriintu leeyihin, wallahu aclam. Kadibna marka ayaddan baa soo degtay: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Marka xataa aakhiro la tagana, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay ee rasuulka adeecay ee amarkiisa qaatay ee diintiisii ku camal falay, waa maxay? Nebiga maciisuu ahaanaya qiyaamana wey. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana oo lala saaxiibana kuwaasaa marka uuna yeeshay. Sidaas ayay maarata mufasiriintu sheegaan ninka hadallada nebiga uu ku yidhi sababtii inay kusoo degtay suu aayadda tani. Marka qofkii rafiiq la ahaa nebiga sal ly slam, ama adduunka yuusanba araga sunnihiisii ku dhaqmi jiray oo nebiga maaragtaayay inuu maciisa noqdo maalinka qiyaame ku ducaysan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa uu aqbalaya iyo hamigiisii iyo fikirkiisii, nebiga maciisuuna ahaanaya xataa maalinta qiyaame wey. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina, kuwii la jirkooda ay ahaanayaan, ancama allaahu calayhim, Ilaahay dushooda uu nimceeyey. Waayahay, aayadda waxay fasiraysaa suuradda Faatixada aayadda ku jirta, soo maahayn? Siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahu nagu hanuunay kuwii jidkoodii aad u nimcaysay. Faatixada markaynu akrinayno saasaa ku jirta: Ilaahu kuwa u nimcaysay jidkooda Ilaahu nagu hanuunay. Marka kuwa loo nimceeyo waa kuwee? Aayaddan baa fasirtay. Kuwa loo nimceeyo Ilaahay aynu weydiisanayno salaadda markaynu tukanayno inaynu macooda ahno maalinta qiyaame, waa aayaddana fasirtayo, waa nebiyadii iyo sidiiqiintii kuwuu ka ranshoogay iimaankooda dhabta uga shub sheegay, iyo shuhadadii Ilaahay dartii loo soo dilay, iyo saalixiintii. Aayaddan ayaa marka aayaddaa fasiraysa. Qur-aankana qur-aanka ayaa lagu fasiraa. Waayahay, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina, kuwii la jirkooda ay ahaanayaan, ancama allaahu, Ilaahay u nimceeyey, calayhim dushooda, min anabiyiina, xaalay ka ahaadeen kuwaasi nebiyadii, iyo wasidiiqiina, runlowayaashii iimaankooda ka run sheegay, iyo washuhadaa'i, kuwii alle dartii loo soo dilay, iyo wasaalixiina, kuwii suusuubanaa. Waxasuna, wuu wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwa xaggoodana rafiiqan, saaxiibtinimo lala saaxiiba kaas taasaa saaxiibtinimo u fiicnaatay weeyaan. Dalika alfadlu min Allaahi wakafaa billahi caliiman. Daalika marka kaas oo in rafiiq lagaala dhigo dadkii suusuubanaa, alfadlu waa dheeraad oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa kafaa, wuu ku filan yahay, billaahi allana caliiman, cilmi isagaa marka ugu filan weeyaan. Waaya, Alle wuxuu leeyahay markaa in fadligaas la helo iyo thawaabka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa wan wanaagsan oo rafiiq kaala dhigo waa dheeraad Ilaahay ciduu doon uu siiyo, fadlullaahi weeyaan. Dalika fadlullahi weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa caliima oo ciddii dadka xaaladoodu la soo cilmi leeyahay, oo ciddii jecel inay dadka aakhiro la rafiiqaan iyo adduunka labadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay. Weliba ciddii dhab ka tahayo qalbigooda ay ka soo go'dayo ikhlaas ay ka tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u dhabaynaya. Ilahay fadligiisu waa waasac. Marka inuu kuu dhabeeyo Ilahay waxba kuma aha. Wixii aad ku haminaysay oo ah aakhiro inaad macooda noqoto nebiyadii iyo maaragtay sidiiqiinta iyo shuhadadii saalixiinta, haddii aad Ilaahay dartii maaragtay qalbigaaga aad uga soo goyso, sidaadna niyadda aad ka jeceshahay, sidaa saxaabiga ay sababtiisa ay ku soo degtayba, adigna markaa macood ina noqoto, Ilahay subxana wa taala waxba kuma aha weeye. Daalika kaas fadligaas iyo abaalmarintaa in laysa siiyaa, alfadlu waa dheeraadoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, wa kafaa billaahi, allana wuu ku filan yahay, caliiman, cilmi uu dadka xaaladooda iyo xawaashooda iyo waxa ay samaynayaan og yahay, alle waa ku filan yahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina, marka kuwii aamanuu rumeeyeyo, khuduu qaata, xidrakum, digtoonadiinna, oo fanfiruu baxa, dagaalka u baxa, Hubaatin xaalaatihin weeyaan, koox kooxo markaa isdaba jooga. Waayo wanfiruu baxa jamiican xaala aatiin, kuwa dhammaystiran weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala dadkii wuxuu ugu yeerayaa horta digtooni in la qaato. Khuduu xidrakum min acdaa'ikum weeye. Digtooni ka ahaada qofka muslimkaahi, qof feejignoon oo dhiifoon ayaa loo baahan inuu yahay. Qof iska dhegweynahoo la khiyaamayn karo inaad tahay lama rabo. Marka khuduu xidrakum, gaalku iyo gaaladu weligood dhagar bay kula maagan yihiin, oo islaamka iyo ruuxa muslimka ah iyo diinta islaamka marna raalli ka noqon maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, waa inagay ku soo marray suurat lbaqara. Marna inaysan raalli kaa noqonin. Marka weligaa iyo Allaha ogow, dhagar bay kula maagan yihiin. Marka ha isdhigan oo ha odhan kan waa maxay, waa mid aan waxba kaa rabin, ha is odhan weeye. Marka khuduu xidrakum daa'iman wa abadan, ruuxa muslimkaahi waa inuu digtoon yahay, waa in qofka markaa dareenkiisu qofuu joogo, ila ninkan gaalkahi waa kugu maqan yahay, iska ilaalime. Marka khuduu xidrakum. Kadibna jihaad haddii ay noqotona, fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican, laba xaalo midun ku baxa, idinkoo kooxa kala dambeeya oo qoloba marka ay baxayso, qoloba ay mar baxayso, ama maya hal mar baxa. Oo waa maxay, maxaa loo fiirinayaa? Xasba alxaal, hadba xaaladda iyo culaysku inta uu leegyahay iyo cadowga awooddiisa baa loo fiirinaya. Haddii koox xoogaa ay ku filan tahay bes, haddii kooxdaas ku filaan weyda, la arko inay ku filan, koox kale laga daba diro. Fanfiruu hubaatin, koox kooxba ay ka dambaysa u baxa, ama maya hal mar wada baxa. Oo waa haddii dee cadowgii la arkayo awooddiisa markaa inaysan kooxi ku filayn, koox muslimiinta ka midii inayan ku filayn haddii loo arkana, jamac dhammaantiin baxa weeye oo jihaada oo gaalada markaa hee iska celiya oo yac iska dhaha weeye, yac iska dhaha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, khuduu qaata buu Alla leeyahay, xidrakum digtoonidiina macnaha qaata oo ka digtoonaada. Fanfiruu baxa oo jihaadkii u baxaya marka dagaalkii, hubaatin xaala atiin, koox kooxba marka ay ka dambayso, macnaha jamaacatan bacda jamaaca u baxa oo marka sida isdaba jooga. Haddii loo arko inay kooxi ku filan tahay jooga, haddii ayan ku filan mid kale ka daba dira. Aw infiruu jamiican, ama dhammaantiin baxa weeye, xasba xaalil cadowgi marka wey baa lagu qiimanaya, hadba cadowga kaasoo horjeeda awooddiisa intuu leegyahay weeyaan. Wa ina minkum, waxaa idinka mid ahaaday, laman mid la yuwadi'anna dib maraya oo haraya. Fain asaabatkum, marka haddii idinku dhacdo, musiibatun dhibaato, qaala wuxuu odhanayaa, qad ancama allaahu, alla wuu nimceeyey, calaya aniga dushayda, id waqti buu ii nimceeyey, lam akun aanan ahaanin, macahum kuwaas musiibadu ku dhacday, shahiidan mid goobjooga agtooda weeyaan. Walan asaabakum, hadday idin aseebto, fadlun dheeraad oo min allaahi alle xaggiisa ka ahaatayna, layaquulanna wuxuu odhanayaa, kaan lam yakun sidii inaad mooddo oo kaleeto, waayo kaan lam takun sidii inaad mooddo inaysan ahaynba, baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, mawaddatun kalgacayl. Yaa laytanii shallaytadeeda iyo hoogaygee, kuntu ahaadeeya, macahum kuwaa liibaanay macooda, oo fa afuusa marka aan liibaano, fawsan liibaan, cadiiman marka oo weyn. Labadan aayadood wuxuu Alle kaga warramayaa xaal munaafiqiin, ilaa munaafiqiintu muslimiinta ku dhex jiraan. Wa ina minkum baa layihi, waxaa idinka mid ahaaday, macnaha xagga daahirka weeyaan ayay muslimiinta ku tirsanaayeen oo ujeedaa, laakiin dee xaggii caqiidada iyo qalbiga mu'miniin kama ahayna, gaalay ka ahaayeen. Marka xagga daahirka Alle ka sheegaya wa ina minkum marka leeyahay, xaggii muuqaalka leeyahay salaadii bay tukanayaan, masaajidka bay soo xaadirayaan, jihaadkii bay mararka qaarkood raacayaan, waxaana waxay u samaynayaan inay naftooda iyo maalkooda ku ilaashadaane, iimaan iyo rumayn Alle ay rumaysan yihiin iyo diin ay jecel yihiin kama aha weeye. Marka Alle wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah laman la yuwadi'anna midii maraya oo muxuu baqaya liljubni fulaynimo inuu dagaalka aado, ilaa nimanka munaafiqiinta iyo gaalada waa fulayiin, ma ujeedaa? Marka fulaynimo darteed uu baqayo oo cadowga iyo markaa muslimiinta gaalada in lala dagaalamo uu ka baqayo ayuu dib maraya oo guryihii cudurdaar buu sheeganaya. Dee suuratu Tawba waa inaga ugu tegi doona insha Allahu tacaala, qaswatu Tabuk markay ka hareen. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka kaas dib maraya hadday idinku dhacdo musiiba oo dagaalkii laydinka adkaadaba oo laydin jebiyo, waa farxaya, waa rayrayn buu kala badanaya oo wuxuu odhanayaa Alla Ilaah baa ii nimceeyey, id lam akun macahum shahiidan, mar haddaanan goobjoog ahayn nimanka meesha lagu dilay oo aan waaba lay dili lahaa buu leeyay, macnaha ma soo noqdeen ba aan, saasuu odhanaya ee fulinimo markaa ka tira badatay darteed. Haddii ay cagsi dhaco idinkii aad adkaataanoo gaalada aad ka raysaanna, markaana waa madoobaanaya Waa yahay oo macnaha uurxumaa ku dhacaysa. Wuxuu odhanayaa sidii inuusan wax kalgacayl idinka dhaxayn, oo macnaha waxa weye dad ile iimaan baa dusha ka wada sheeganaysay, uga wada muuqanayseen, laakiin maba moodaba qof markaa iimaan baleba sida maaragta uu hadlayo iyo waxa uu samaynayo. Alle wuxuu leeyahay, wuxuu odhanaya intuu farta dhexda ka qanino, yaa laytanii kuntu macahum fa afuusa fawsan cadiiman, shalaytadeeda iyo hoogeygii alla jirkooda maan ahaada kuwa si aan u liibaano liibaanta iyo liibaan. Macnaa markuu arko qaniimada iyo muslimiintii waxay heleen iyo guusha iyo dhulka cusub oo la qabsaday oo beerihii iyo maaragtay waxyaabihii kaleeto iyo magaalooyinkaas muslimiintii ay ku faafayaan, alla maan macooda ahaado waxa aan hele ayuu odhanayaa, isagoo idin muujinaya sidii qof cadownimo weyne markaa ka dhexayso, qofkii dusha idinkala midkaahaba aadanba moodayn wey. Wayna minkum waxaa idinka mid ahaaday laman mid baa idinka mid ahaaday layuwadi'anna haraya oo dib maraya. Fain asaabakum marka hadduu idin asiibto musiibatun dhibaatana, qaala wuxuu odhanayaa, waayahay fasir kalena waa jiraa, laman layuwadi'anna mid idin dib marinaya, oo marka in ficilkan laga macneeyo inuu yahay laazim iyo mucadde labadaba waa bannaan tahay. Layuwadi'anna mid dib maraya, markaa waxaan ka macnaa laazim oo mafcuul bihi uma baahna. Layuwadi'anna idin dib marinayana markaa mafcuul bihi waa maxduuf ma sheegana, labadaba bannaan tahay caraabad. Laban baa ka mid a layuwadi'anna idin dib marinaya muslimiinta haddii aad tihiin, sidaa in la yidhahdana waa sax wey. Waaye oo macnaa inaad dagaalka ka hartaan buu jeclaanaya oo aad joogtaan, ama marka labadaba waa lagu kaxayn karaa. Laman baa ka mid a layuwadi'anna dib maraya, muxuu u dib maraya? Liljubni, fulaynimo iyo inuu baqayo waaye, ama idinku idin dib marinayaayo muslimiintii buu ugu sheekaynaya dagaalka inayan gelin oo la haro oo la joogo. Labada fasirba waa sax. Marka fa in asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun dhibaato, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu, alle wuu nimceeyey, calaya aniga dushayda, id waqti buu ii nimceeyey, lam akun aanan ahayn macahu muslimiinta la jirkooda shahiidda mid goobjooga meeshii lagu laayayo dhibaatada ay ka soo gaartay aanan joogin. Walin asaabakum hadduu idinku dhaco fadlun aad asiibtaan fadlan dheeraadoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaadana, layaquuluna wuxuu odhanayaa kaan lam yakun, sidii inaad mooddo inaysanba ahayn baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu isaga dhexdiisa muwadatu kalgacayl, oo ninkii dusha idinka ekaayee maaragtay muslimiinta lagu tirinayaba maba moodaysidba. Waa yahay mawadatan kalgacayl, yaa laytanii shalaytadaydii kuntu ahaadeeya macahum kuwaa la jirkooda, oo fa afuusa marka aan liibaano fawsan liibaan, liibaanta markaa cadiiman weyn. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah astaqfiruka waatuubu ilayk.